Aniga maa ku-xigeen noqonaya nima saxiix layn oo meel ku xiran oo loo taliyo. Anigu Jowhar xoogaan ku qabsanaa, doorashadana anaa qabanaayo, ama laba madaxweynaha meesha ka soo baxayso, ama ninkii xoog bataa doorasho meesha ku qabsanayo. Wiil Ilaahay ka taxadiray, macawisleeya ree Hiiraan ah, ninka ugu maleeshiyaadka badan ah deegaanada Soomaalida, haddii la is ixtiraami waayo xoog wax ku qaadan karoon baryo ku qaadananahay. Haddii 30 jir soo baxo, waxa malxiis u ah Cabdifataax Xasan Afrax. Haddii Cali Guudlaawe soo baxana, waxa malxiis u ah Dabageed. Haddii Cabdulaahi Macalin Mukhtaar soo baxana, waxaa malxiis u ah oo already lasii carbunta Cali Cabdulaahi Cusuble. Waxaas anugu nin qaatamaya. Anugu janaalka reer Hiiraan markaan ahay, kursiga inaan anugu fadhiisto shanta golaha sare ee Soomaaliya ka mid noqdana waa qodob. Inay Hirshabelle laba maamul noqoto oo Beledweyne State iyo Jowhar State ay noqotona wax ka dhexeeya ma jiro. Waxaan rabaa marka ciidamada kala duwan in ay heegan buuxa galaan. Wax malxiis la yidhaahdo oo ninkii wax badnaayne oo malxiis dhexda ku tanasula noqona, kii wax yaraayne loo sacbinayo, la caleema saaraayo, meesha kama shaqaynayso. Soo dhowaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Generaalka guud ee ummadda Soomaaliya, dowladda dhala doonta waa hadda waxaa wax ka jira ma lahan. Waad ogtihiin meeshii Jowhareed waxbaa la kala qoonday. Ninkii 30 jir ahay xoogaa buu Cabdifataax akoonka uga shubo. Wuxuu yidhi, haddaa aniga soo baxo, ku-xigeen baa ii tahay, beelkii waa kana. Dabageedii Guudlaawan awal isla socdeen. Cosoblana wuxuu iska dhiibay Sadma. Nin musharaxa lama hayo nin dhexda ku tanasulo oo ku-xigeen rabo oo meesha lasoo fadhiisiiye maahane. Taas laakiin wax Jowhar ka shaqay doono ma ahan. Jowhar kama shaqaynaysa taasu. Meeshaan hal teeran iyo hal teeran baa lasoo kala qaatay. Waa in wax lagu heshiiyo sida wax loo kala leeyahay. Haddii Alla kuu idminahayo, maamul la wada leeyahay, horumar wanaagsan. Haddii taas la diido oo nin lacag haystaa oo nin suuqa ka soo iibsado uu yidhaha way ag fadhiisanay, anigu Jowhar xoogaan ku qabsanaa ama xoogaan layga saaraa Jowhar oo anoo bannaanka joogo layga adkaaday doorashadu dhacaysa, ama isla ogolaa lagu qabana. Qodob afaraad ma jiro, waa saddex qodob: xoog in layga soo saara Jowhar, xoog inaan ku qabsado, inaan wax ku heshiino. Qodob saddexaad ma jiro. Waxaan rabaa ninka la yidhaha Yuusuf Dabageed jannow ahaa, Ilaahow noo soo celi. Horta wax la yidhaha jiri doona hadduu Cabdifataax yimaado. Cabdifataax waa geed macasa oo sokeeya dila oo jaajuusa oo xanuunsan oon bilow aadan ahayn oon xataa argagixisada xataa ka liita wa. Haddii hadda ku-xigeen yimaadaan lacalla Cabdifataax Xasan Afrax iyo Yuusuf Dabageed, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaa la yidhi ilmana nin dhalay ka og, qodoqodana dhulka og, nin tolkiis asaa kaa yaqaano. Rihiiraan waxay dhihi doonaan Dabageed boqorow ahaa, suldaanow ahaa, Ilaahay ha soo celiya dhihi doonaan. Cabdifataax horta maalintuu yimaadaa kor iyo hoos u ooynaysan, mid dhinto, mid qaxo, mid webiga lagu rido, mid layska dilo waxaa loo dilay la aqoonin, reero la isku diro, waab layska gubaa imaanayso. Mugtiin hadda odaygan Dabageed lelo waa ku-xigeenka mushaarku oon meesha ka qaataa mooye, qof Xawaadle intuu xabad ku dhufta lama soo duugo. Laba Xawaadlo isku darin isma dilaan, afkiisa waa laga nabad galaa. Meelishuu iska qayliyaa, Hirshabeelladiisu iska markuu Beledweyne yimaado lagu buuqo gurigiisuu xirtaa, nin gurigiisa ku jirona ciidamo weerarto. Ma ogeyna wixii mudaaraad dhici jira lama galaaga ku jiro, cid shar uma darsan jira. Laakiin Cabdifataax ninka laleeyahay nin masiibo Ilaahay waa. Qof kastoo hadda reer Hiiraan oo Xawaadlo Cali madaxweynahan wuu ogyahay, been sheegi ma. Hadda ka hore guddoomiye gobol laga dhigayo asoo dhexda wadaa ciidamo Amisoonu badbaadiyeen ayadoo shacab dil rabaan, dadkii una ka dhigay nin bilo aadan. Horta qaabkiisa laba maaha. Haddana wuxuu ku-xigeen ugu sharaxan yahay 30 jir nin la yidhaaho Cali Guudlaawe janno noqonayo, qaadalo dariiqa oo taqaaniin oo 30 jir la yidhaaho. Labadoodaba laba dayuus wejigooday ka muuqataa. Mogtaa laysmayn dhatro. Hadda Guudlaawe waan tusbaxa wato meelisha shabaabka ka mid a shalay khayr annaga nooma dirsado, jawhartiisu iska jooga, tusbaxuu iska wataa. Abgaal markay isu xoraaya maagaanu ka daba tagaa, waa soo celiyaa, wax ma dhiso, waa laga nabad galaa. Laakiin adduunka horta waxaa jiro qofan wax qaban laakiin laga nabad galay, asaguna nabad galay oo wakhtigiisa dhammaystay, fashil ku dhammaystoon wax qaban, laakiin bilowaadanku ka nabad galeen. Dabageedii Cali Guudlaawe anoo mucaarad ku aho ixtiraamayo, waa nimanan dad iyo deegaan wax u qaban laakiin laga nabad galay. Cabdifataax iyo 30 jir laakiin waxaan u malaynaa Abgaal iyo Xawaadlaba in la waayo. Waa jiri jireen balla dhaaba nimanka dhaqan xun oo ka qaab daran. Cabdifataax waa ninkii nin magaalada uga hor yimid inta baabuurka joojisto xabad ku dhufanaya, no reason, wallahi, maalin cad 6 saac magaalada dhexdeeda. Waxaasoo Hirshabeelle qayb la diidan yahay wada, maxaad u malaynaya? Wuxuu leeyahay waxa Soomaaliya ciidan leeda oo dhan hala keeno, dadka reer Hiiraan waa la laynaa, intii soo hartaa Hirshabeelle noqonayso kule. Waxa noocaasa marka ka hortagay leeyihin, ka hortag waxa la yidhahdo ay leeyihin. Maanta hub idinkuma yaro, wiil idinkuma yaro, xoole idinkuma yara. Reer Hiiraanoo laba qodobaa mid laydinka rabaa.
Hirshabeelle waxa la yidhaha ma naqaano, uma soconno, uma tartamayno, ma doonanayno, shaqadayna maahan, halkaas ha joogto. Ciddii annaga naga socoto oo la doortana nama matasho ee halkaan ma imaan karto. Waa go'aan rageed oo qabiil. Si raganimaha oo xoog iyo xoolahan ku doonanayna oo isla ogol eh na waa raganimo, laakiin hadhow Cabdifataaxa qof dilay iyo mudaaharaada dhacay iyo tobanaa dhimatay iyo dooni mayna iyo waxaas ma shaqayso. War anigu waa idiin digayaa, Cali Guudlaawe tag, indhaha ma liidiin. Laakiin xalay kulankii ugu dambeeyey oo Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhi waa nin Soomaaliya oo muwaadin oo Hirshabeelle ka soo jeeda, xaq wuu u leeyahay inuu tartamo. Laakiin Guudlaawe waa tegey, isku caana shubna waa dhammaaday, waa sii joogayana waa dhammaatay, doorashaa dhacaysoo socoto. Riiraano anigu dhaqdhaqaaq iyo qof idiin sharaxan ma arko, dhaqdhaqaaq iyo diidme iyo caryaa doonana ma arko. Shib berri Jowhar doorasho ka dhacdo, TV-ga la daawaday, nin baa sharaxnaay, nin baa ag fadhiyey, malxiis buu ahaa soo socoto. Caana daatay dibadood lama qabtay, hadhowna buuq iyo qararac iyo yeeli maynana ma shaqayso. Wuxuu marka horena diidmay leeyihin, marka horena ogolaashay leeyihin, mar saddexaad laakiin ma shaqayso. War ka jooga, war ka jooga, war haddaan aamusnaanta aan maa laga soo baxo. War maa la yidhaahdo waxa waaye hebelaan dirsanna, waa raganimo, khayr iyo khasaaro, wax la isku ogyahay oon berri la isku qabsanayn. Anugu waa taageera go'aankaas. Beesha Xawaadle waxay soo saareen go'aan waxa u sharaxan hebel iyo hebel, kursiga hadday helaanna waa qaateen, hadday waayeenna waa ku-xigeenkooda iska qaadanana, waa isku ogyihiin oo waa laisla ogolya, wax ku heshiiyo waa ceeb maan. Anu taas ma diidin, laakiin waxaan diidanaa nin baa Xamar joogo ganacsadaah, nin kaloo Xamar ka heloon qabiil ku dirsan malxiisow ka dhigtay, berrina waa lagu murmay. Taas waa anu midan diidana. Aan isfahanna, anugu Jaynays mahay, idinkuna Faransiis mahaydin. Wixii laisla ogolaya ceeb maaha. Hadday rabto guddoomiye baarlamaan ha noqoto, waa wax dad ku heshiiyeen oo hadda cid diidi kartaa ma jirto. Laakiin meesha wax heshiis lagu yahay ma yaalin. Waxaan heshiis lagu ahayna waa laysku dilaa, ama si toos ah layskugu dilo, ama si dadban iyo mudaaharaad iyo kama ay ahayd askara dad xabadaysaa layskula dilo. Waa untii laysku dilaa. Waxaan heshiis lagu ahayn weligood ma toosaan, buuqoodu waa taagnaana, qof dhaawacma waa taagnaana, qof dhintayna waa taagnaana. Dadkana waxaan u malayna culays waxaa dadku ugu filan kooxdii gafuurada duubneed ee argagixisada ahayd ee caalamiga ahayd ee meelaha fafadhisay ee burcadka ahayd ee tuugada ahayd. Haddii niman yahow ay baashu saan ahaato, waxaan u malaynaya tikidka inaan jarto, Jowharna aan weeraro, meeshaasna dhiig ku daato. Anugu nin jenaraal oo taatikooyinka ku fiicanaan ahay, uma daahayo anugu Cali Guudlaawe iyo 30 jir iyo Cabdifataax iyo waxa la midka. Anuu Jowhar joogo uma daahayo. Gadaalna Qalimo baan ka xiraa, intana Buuranaan ka xiraa, qabaan siina, xaggana Warshiiqaan ka xiraa. Cirkii dhulku waa xir yihiin aan laa Jowhar. Codkana waa laysku tirinaa, baarlamaankana waa lagu noqonaa, 71-daa lagu celina. Haddii taas la diido, inta nin sharanshuura oo Gaarisi ka yimid oon meel deganayno 20 xildhibaan keligiis leh, majorityguna uu dhowr iyo toban leh, waxaas wax xaaraanoo weligood xalaal noqonayn. Waa doofaar haddii la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, kadib la kariyo, dabka loo badiyo, aad loo bisleeyo, ama xalaal yaa doofaarkii maho, xaaraan maho. Hirshabeelle waa saas. Doofaar ma dhaahirsamaa la yidhi. Waxay dhaahir ku noqon kartaa doorasho ka hor geed hoostiis la tagoo la yidhahda sidaan iyo sidaana wax ulayna, sidaad rabta ma shaqayso, adiguna saa rabta ma shaqayso, xaaxal eh waa wada degana, dhexda isku kaayna keena, see u kala layna sidaan iyo sidaan. Haddii xataa la yidhaahdo caasimaddii madaxweynaha hal qolaa qaadani oo lagu heshiiyo, walaalayaalo, ceeb maaha, dad baa ku heshiiyo. Laakiin waxaan heshiis lagu ahayn baan ka digayaa. Berrina buuqa imaan doono, in laysku dilaana ka imaan doonto, inaan Jowhar qabsadaana ay ka imaan doonto, oon ku dhex weli saqeeyo oo lasoo duubo oo baraha bulshada TikToka lasoo dhigo oo dad qaxaani Cadalo u qaxaani Banaadir. Yaan laygu qasbin. Weligay ma dhaaran, dagaalna kuma goodin, cidna uguma dhaaran. Laakiin tooggan waxaan u malayna anuu Muqdisho ka soo degay, diyaarad kaloo Beledweyne u socotana raacayo, kadibna soo duulaana, dagaalkuna xaafada Jowhara ka socdo, idaacadduna tebinayso, inaad ku soo kacdaanaan u malayna. Waxaan dhowro karana meeshaan maba yaalin. Haddaan indhaha ka qabsadoon ka qabsadoon ka qabsadayna kama sii qabsan doono. Cali Gudla wuxuu yahay ma Cali Gudla waa aniga kursi uga hor qaadan karo? Iguma hor qaadan karo. Ninkaas xun oo argagixisada oo Abuukar Cumar Cadaan oo taleefanka ka maamulo oo argagixisada oo Masjid Cali Guduud wareejiyo, asagoo ka soo jeedo tuulada Xaaji Cali, ma aniga ila hadli karo? Maya, iguma aado wallaahi. Haddii la isku kahayna ballamiya, iguma aado. Laakiin Yaanba dadka laysku ballaminaa mataqaanay loo layskaga daba qufacaa.